Oo ay doonayaan 2 bilood ka bacdi in gaari walba $23 muraayadda hore, ta dambe iyo ta dhinacyada. Tan kalena iminka way soo wareejiyeen, deetana ayarba hadhow shandada loogu geynaya. Miisaaniya sanadeedkii la dejiyeyna kumabay jirin programyadani. Mar haddaanay miisaaniya sanadeedkii qaranka ee la guraya aanay ku jirin, yacni de waa dariiqooyin iyo faragelin, yacni dad mashruuc lagu siinayo kombyuutarka faraha, waxyaalahan ID-yada iyo daldalka lacagta. Shaqa ay ammaan ku leedayna ma jirto. Qof kasta oo caalamka weydiiya inay qofna shaqadiisa ammaanka aanay ku lahayn. Hodheel aynu seexanana qof waliba ID-giisa uu la tegi jiray, qofka kalena damaanad buu keensan jiray hadduu dheel seexanayo. Marka caylada oo ka bac mushtaraysa dareenka dadweynaha ka ganacsanaysa ayaa kaliftay inay la timaado arrinta beersoosha oo iminka dalka laga gurayo. Markabkaasi markuu soo degana taraafiga lasoo xaraynayo, deetana dad adiguna dee cadceedii kululayd soo socoto iibsanayso taa cusub ee timi. Dad baa lagu naasnuujiya. Waxaa horena waan uga hadalay, Guula Dafac baa ka hadlo qareena oo yiri sidani sax maaha. Dee waanan uga hambalyeynayaa. Dee dadweynahaanay tahay waxaanay diidaan oo ay ka qayliyaan ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo in political prostitution lagu kaco dareenkii dadweynaha laga ganacsado in the name of amaan iyo Israa'iil ictiraafkeeda. Waa yaa kale su-aal qaba? Soo dhawaada.
Anaa qaba, caaqil. Waxaa jirta maamul ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, Muqdisho lagaga dhawaaqo, la yidhi Gumin State baa la yidhaa, si Somaliland colaada loogaga furo dhinaca galbeedka.
Haye.
Qaran ahaan maxaa inooga yaala ama xukuumadda dee wax siyaasado uga yaala ma jiraa si looga hortago?
Wallaahi markay wax dhacaan bay carcararaan, siduu dabcigu ahaa. Markay xeeriya fandhaalka la ridaanay 33 ciyaal ay ku dhintaan Boorama ayay guddi abuurtaan. Markay haa iyo maya Ciise iyo Gadabuursi isku laayaan ayay dowladdeenu reaction keentaa. Marka ay shacbigeenu soo sheegaan in birjeex argagixisa gashay ayay u tagaan midna dhaawacaan, lixna soo xidhaan. Marka ay shacbigeenu nibargeysa ku qabtaan argagixiso ayay u tagaan oy ka jawaabaan ay soo qabtaan. Marka xukuumadeenna iyo hay-adaheennuba waxay noqdeen falceliyayaal, maaha dad proactive ah. Kubaddana qolada difaaca gasha dee dad dhalinyaro ahayd aakhirka goolka waa laga dhaliyaa, laakiin qolada weerarkaabaa daydaydo, la weydo, la weydo, la weydo, aakhirka la heshaa. Marka jamhuuriyadeennu halkay noqon lahayd iyo Cabdiraxmaan aynu hogaaminaya. Cabdiraxmaanna ma aha nin proactive ah ee waa reaction celiya, difaac gale. Saasuu Ilaahay u abuura. Marka maaha dad yani ikhtiraac dibadeed leh. Marka masiibada markay timaado waana inaguna marka waxaynu usii dhigaynaa sidii ay u noqon lahayn proactive. Oo habeenkii la jaasiiba waxaynu dhigaynay argaxisadan caawa laga qabanayo dee inay imanayso, ay soo socoto because Israel. Waay, haddaa su-aalaha dhamayseen tiim kale u baneeya.
Libaanow, su-aal baan halkaa ka qabaayo yow. Bal sharcigii iyo qaynuunkii dee marna waxa lagu leeyahay sharci baa inoo yaalo, sharci baan ku dhaqanaa. Marna waxaa laleeyahay sidana inoo xala oo xal baa laleeyahay, sidana xal noqotay. Goormay kala baxaysaa sharcigii iyo qaynuunkii? Maadaama ad arkayso xukuumadda dee waxay kusoo ololeysa waa sharci iyo qaynuun baan de wax ku qabanaya. Sharcigii iyo qaynuunkina ma shaqeeyaan, baarlamaankiina waad ogto ma shaqeeyo, gurihii guurtiduna ma shaqeeyo, waad ogtahay. Ayaan darrada waxay ka taagantahay dee qaynuunkii iyo sharcigiina waa tii maalintii dhaweed aad ogeyd oo guddoomiyaha maxkamadda laysku haystay. Guddoomiyihii maxkamadduna ma raba in isaga sharcigii iyo qaynuunkii la mariyo, waad ogtahay, oo codkaa loo ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo oo madaxtooyada ku asbaxo. Sidee markaa bal sharcigii iyo qaynuunkii, maadaama dowladii waaweynaa ictiraaf meeshii yimi, shalina waxa la odhan jiray markuu ictiraaf maado sharciga lagu dhaqmaya, sidee loo kala baxaya haddaba? Waa kan sharcigii waa ictiraafkii waabuu yimibe, dee ila inta af lasoo gogoyo afka lagugu gurmayo hilibka e, bal haddaba sideen u dhaqmi karaynaa oo odayaashan iyo waxaan iskaga dhex baxayaan meesha? Pointiga muhiimka waa markaa.
Hadduu sharci shaqeeyo madaxweyne cayladiisu ma dhexgeli karto dowladnimadii. Hadduu sharci shaqeeyo madaxweynuhu wax ma xadi karo. Hadduu sharci shaqeeyo madaxweynuhu muddo kordhin ma helayo. Hadduu sharci shaqeeyo madaxweynuhu wax allaala wuxuu dooqiisa ku kaco ma samayn karo. Marka ninku markuu imaado ayuu ka dhigtaa shaadhu isagu leeyahay. Marka beenihii hore la sheegayna dee kanina waa aabihii beenaalayaasha. Marka sharciga waxaad sugi doontaa goorta ay shacbigu diyaar yihiin in sharciyad lagu dhaqo, dadkana ay ku xakameynayaan buuggana ay sitaan, ay odhanayaan qodobka intaad jebisay, hadhowna ay ku ciqaabayaan qofka marka qodobka uu jebiyo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waaye shacbigana markaa halkaaba ka qabaa shacbiga laftiisu markaa tuugnimadan ma kula raacsan yahay? Ila wade way arkayaan.
Waxaa laga yaabaa waxa sharciga inaanay garanayna. Adigu intaad qaaddo qodobku jabiyey, dee TV-ga ka hadal ama soo gudbi. Xataa Liibaan qodobka miyaanu jabin? Dawu jabiyeen oo dhan.
Waayahay, su-aal kale. Waxaa sheegtay Libaanow madaxda in iyagu dee naarta ay gelayaan oo waxa weeye ul amr yihiin. Inama taacatu fi lmacruuf, dee waxaa lagu adeecaya horta waa wanaagga weeye. Wixiise aakhiradeena iyo adduunyadeena dee seegaya inaan iska qabano weeye. Iminka calankeena laa ilaha illaa ku qoran, ta laa ilaha illa runtii kuma dhaqano. Calanka Soomaaliya waa samadii weeye. Waxyiga samaawiga ayaa horta Soomaali isku keen karaa.
Marka maxaad samayn? Ma dadkaad qarxin?
May, anugu mahi, laakiin saan waa oran salafiyaan ah anugu, nin kasoo horjeeda shabaabta.
Maxaad samayn marka? Ilaa wuu keenay isagaa dalkii loo dhiibay, 5 sanaa loo xukumay, Israa'iil buu keenay. Maxaa la sameeya baad leedahay? Isqarxin?
Waxaan leeyahay un dee waxaa la yidhi gacmo geejira hoos baa loo dhaqaaye, in loo nasteexeeyo, inaan ku kacnana runtii maaha. Dowlad xun biibaa, dowlad la'aan way dhaantaa.
Dee orod gurigaa biibsigu, dee horta gurigaa biibsigu hurdo ugu tago, waxaad tirahdaa waxaa iska daa.
De miyaan gaadhayaaba inaad leef soo furta mooyaane.
Marka maxaad samayn doontaa? Dee lifeka furo markaa, iska daa ku dhe. Anu iska daa odhan maayo, maxaan odhanaya? Cadaabta galaa baan doonaya.
Cadaabta wax loo adkaysta maaha.
Liibanow, halka
Maanaa Ilaahay ka dalbaday? Dee isagaa dalbaday. Ama u adkaystaa ama xulafaha u raadsado cadaabta. Maxaa iga galay anigu? Maanaa dalbaday? Anigu Ilahay waan ka magan galay. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, halkaana kasii baxaye, ninkii Ciro weyn ognaho, dee Israa'iil buu keenay meesho. Ninkii khatar weyn buu ku jiraa, ninkii khatar weyn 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 buu ku jiraa. Ma laga yaabaa sidii berigii hore waddanka uu iskaga soo socon jiray, marba gobol aadi jiray, iska socdaali jiray, inaanay dhicin oo diyaaradu lagu qaado, halkaa shacab ka daawado, si amnigiisa la adkeeyo, ninkaa sidii hore aanu ahayn? Ma dhici karta taas?
Walaahi isagaaba og ba inay dalku amni darro galay, ciidan buu ku dhistay una dhuudhuumanaya. Sidoo kale dee in yar isugde ka dhexgelin ka dhexgalka sideeda waa qof neceb baan. Markaad xidiiso de waqtigaaga qaado, waan ka aamusaya ee iga aamo. Intaan argagixisa imanba dee Boorama ma tegi karo, Ceerigaabana xaggaa uma dhaafi karo, Warsangeli baa hubsita, Qorilugudna xaggaa uma dhaafi karo, dee dowlad baa dushiisa lagu dhisa. Marka dee Burciya Hargeysa hara, Burciya Hargeysana dee wuu ka dhuuman doonaa. Waa kan Hargeysana ciidan dheeraada ka samaystay, dee dushiisa ay fadhiyaanba xalay 7 lagu qabtay. Marka dee hadduu nin dulbaan turtay baa la laaq dalbay, isagaa laga sugaya naftiisa iyo ummadaba wixii badbaadin lahaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, aniga.
Su-aashaan qabaa waxa weeye, maxaa u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan? Ila Maraykan baa jooga in Xamar, meel walba jooga. Dadka qaar baa haysteen wax u dhexeeyaan. Maxaa u dhexeeya ad malaynaysa?
Waxaa u dhexeeya Israa'iil waxay qaadatay Betelmaqdis, Jerusalem bay caasimad ka dhigatay, waxay tuurtay two state solution. Masaajidka Betelmaqdis la yidhaahdo wuxuu ka dhexeeyay Abrahamic faith ayaa isku haystay, Christianity, Judaya iyo Islam. Marka masaajidkuna wuxuu ahaa halkii Isra walmicraaj laga geeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka Abraham kol qofka saxeexa wuxuu dafiray ama diiday ama xaqiray in masaajidka Islaamku wax ku lahayo ama Ilaahay leeyahay, laakiin diinta Judaayada reer Bani Israa'iil ay leeyihiin, Jerusalemna caasimadeeda.
Dee miyaanay Maraykanku u suurto gelin? Ila ma jirto Israa'iil keliya shaqayn kartaa, waa isku mid un baan anigu.
Aniga ciddii u suurtagelisay imaad weydiin, intii aan weydiiso maan ka jawaab.
Okay, Libaan, su'aal baan qabaa.
Haya.
Waa nin dhalinyara tahay, maasha Allah, caaqil. Su-aashu waxay tahay, intii aan ku naqaanayba mucaarad baad ahayd, oo dee xukuumaddii hadday tahay Muuse iyo tan maanta ay Cirraba mucaarad baad mahay. Ma laga yaabaa sidaa adeero Faysal inaad mucaarad un ku dhammaysato, mise waxaas leeyahay shaxda waad bedeli doontaa?
Wallahi waxaan jecel baan maskaxdayda kusoo dhaceen, jecel baan qabtaa. Marka haddaan qof nin waliba wuxuu jecel buu qabtaa. Su'aal kale yaa qabaa?
Liibano, waa idin salaamayaa. Su-aal yaroo baan qabaa. Marka ugu horeysa su-aashaan qabaa waxay tahay, maadaama East Africa oo dhan ay isku dhowdhowdahay, haddii hal xaafad corona ku dhaco dadka dhanna uu wada gaari karo, sidii Somaliland ay u timaaday Yahuudi u timid, dadkiiba waxaa moodaa ciira inay korsan tahay, waxaad moodaa abaaro inay hadda dhacayaan. Marka see uga hortegi karnaa ciiradaas iyo isla hadalkaas iyo buuqaas iyo balaadaas aysan noo soo gaarin?
Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka deganaansha idinku sugan, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marka qofkii isku buuqaa ama Xamar ha jooga ama Hargeysa ha jooge, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Ilaahay u noqo. Annagoo iska qoslaynay, sadaqadaanu bidina, dan yartaan wax hoosta wax ka siinaa, hoos ka siidaanu aqaanaa, islaanta baahan baanu siinaa, intaasaanu ku dhaqdhaqaaqnaa. Marka irxamu man fil ardi yarxamukum man fil samaa. Waayo, cibaadada badso, tasbiixda badso, sadaqada badso. Ilaahay meel uun dee ha kugu ilaaliyo, laakiin haddaan meel lagugu ilaaliyaama jirin, ha baaruuda haddii Ilaahay waa surantii.
Liibaan oo niman cuqubaysan.
Anigu tanaan Ilaahay la hortaga, qac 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 iga qabo. Hooyo, miyaad
Aad iyo aad, laakiin Liibaanoo fiiri, Liibaanoo, laakiin fiiri niman cuqubaysan.
Ilaahay ku darsadayo ummadiisa.
Haa, laakiin Liibaanoo fiiri niman cuqubaysan oo caruur soo laayay oo dhiig ka wada da'ayo oo inkaar qaba oo yaab la weeye Yahuud, oo meel allaala meeshay istaagaan caradii iyo cuqdadii iyo balaayadii ilmaha Falastiinka ka galeen gubanayso. Marka haddii reer Somaliland hadda dhib yar gaarta, annaga dhan bayna saameynaysaa. Arrinkan jamac ma uga wada hortagnaa haddaan nahay shicibkii, caradan iyo balaayadan iyo shaydaankaani sidayna noo soo gelin? Waayo hadda reer Somaliland isma ogidin inta calanka qaatay warkeeda ka bax, intaan calanka qaadan ciiraa korsan dadkii qurxaha badnaa in la qiina maa dad mucjisaah oo isdhaafsan oo xanaaqaya hadda soo baxay, hataa dadkii caynaya. Waxaasna waa nimankan cuqubeysan oo dhagaha weelkaale. Marka Liibaano, maadaama macalin aad tahay, nin dhalinyaro aad tahay, nin caqli badan aad tahay, marna musharaxnimo aan kugu ogaa, arrinkan wadajir aan uga hortagno sidii nimankan loo ceyrin lahaa. Waana ku salaamayaa.
Masaajidka sheekhadda, masaajidka isbahaysiga ummadda ka wacdi. Xadiis baan arkay inaad jeedinayso. Ilahayna haynagu anfaco dhammaanteen. Yaa kale su-aal qabo?
Caqli bay maraysaa. Caqli, horta waa ku salaamaya mar koowaad. Anigu mid guud baan qabaa. Horta mid waa midoo horta maadaama de hadeegan horta tan guud ee de waddanka waa tu kale, laakiin maadaama aad dee hadee madaxweyneyaal hore hore usoo dhistay, aad iminkana madaxweynaha dhistay uu iminka ictiraaf soo wado oo ictiraaf keenay oo howluhu ay aad u fara badan yihiin, madaxweynaha kan ku xiga aad dhisi doonto hadee maxaad dhalinyarada kula talin lahayd hadee iyo howlaheeda iyo barnaamijkeeda? Waa oran lahayd bal hadeeg madaxweynaha ku xigaan dhisi doono kaa laftigiisana taa iyo taa baan kaga rabaa oo hawsha inuu ilaa taa target ka hore targetaa samayso inuu ictiraaf keena baan u dhisaya baa tiri markii hore mogta.
Waxba ma dhisaynin, xana muu keenin. Xaggaad beenta afkay ku gelinaysaa? Waxaana nodhan iyo waxaanu soo keenin. Turkidaa keentay oo tidhi dayax gacmeed baanu samaysanaynaa. Israa'iil oo eryanaysa inoo soo gashay. Marka aniguna Turki maan ogeyn inay halkaa base laga siin doono. Israa'iil oo ordaysa inay noo iman doontana maan ogeyn, cirana muu ogeyn. Marka xad beenta ani raba nooga samaynaysaa.
War caaqil, war dhiyow, war caaqil may maqlaysaa?
Haa.
Dee mee horta dee nin weyn horta siyaasi baa tahay, hadday anaga hana khaldin. Arrimo fara badan waad ogeed, arrimo qaarna dee saaxiibkaana waa ogaa dee mar kursiga dee beenban uguma socon meesha.
Maxaa la ogeyn?
Marka ma hawshan baa iska timi baa tiri sida cadiga taas.
Kursigaabanu ku naxnay inuu Muuse doorasho noo qabanayo, wax kaloonu sii ogeyna walay naga ta yaa noo sheegayaa baanu lahayna. Xataa habeenkii baan barooranayna la tirinayay kursigaanaan ka warhaynayno helayniyen kale oonu sii hanjabayno, oonu sii baqanayno wallahi weligii Muuse dhiibi maayo. Hadna waxaad ku leedahay Israa'iil iyo Yahuud iyo siyaasadda dhexdaasi aniga cirintana naguma jirto. Waxaa nagu jirin anaga baaray anigu wahay waay. Yaa hadlaya? Qofkaan mute-ka ku jirin oo mute gala. Qofka ugu badowsanaa qofka iisoo gala isagoo hadlaya. Yaa kale su-aal qabaa? Qofkaan su-aal hayno dadka kale uga deg. Soo dhawaada.
Ha, asalaamu calaykum Liibaan.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamayaa uno iyo dadka halkan dhegeysana waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum. Horta Liibaano, maasha Allah, dhowr wax baan doonaa ka yar opinionkeeda ka dhiibto.
Horta gabadhan waa gabadha aqoon-yahanada. Aniguna caagad kalo biyaa baan halkan kasoo qaadanaya. Waqtii hore way ka dhamaatay. Biya laan lama shaqeeyo. Baytargeygu waa biyo iyo martaa.
Si wanaagsan, Liibaan.
Waay, laakiin waan idin maqlaya. Qofkii ka dhex gala ama carqalad ku abuura ay block. Wixii su-aalaad qabto waan kaaga jawaabaya, laakiin su-aashaadu macnaha yeelato. Inta commentigana waxaan usii daynayaa aqoon-yahana Dalmar oo ah aqoon-yahanada waxbarashada.
Waa mahadsantahay Liibaan, aad baa mahadsan. Dadka halkan markase ka iraaha Somaliland dhibaata ayaa dhibaatay ayay qaadatay, hoogii bag baa usoo socda. Walaalayaal, dadka reer Soomaaliya oo idinkoo mahadsan, dhibaatadiinii baa dhibaato ka badatay. Your problems are lama tirin karo, full of problems iyo dhibaatadaydii haysata caalamka wadan ay haysataa ma jirto. Marka waxaan oran lahaa, worry about your own problems and fix your own country. Walaalo, wadanba ma haysatiin, dadkiini qurbahay ku baaba'een, meelay ku noqdaan ma jirto. How many generation baa ina lumay oo maanta kusoo noqon kareen Soomaaliya, Xamar iyo maaragtay Garoowe iyo Jubbaland? Imise ciyaalaa soo noqon karayn? Marka anaku dadkeeni baan u talinay, generation to generation ina wadanka lagu noqdaa la doonayaa, oo waa lagu noqdo, waa la dhisay. Inaanu qof inuuna dad yar baneeyo halaabin baan doonaynaa, inaan nahaano wadan Soomaaliya oo halkaa fadhiya oo noqdo wadanka ugu dhaqaalaha badan la East Africa. Ilaahay xeebteedii iyo buurihii iyo dahabkii diamondkiina uuna siiyey. Ilaahayna wuxuu noogu daray oil reserves ciidaa ka badan. Marka anaku wadankeena hagaajisanaynaa, 6 million people baan nahay, xumaan ima qabno. Idinkuna wadamadiina hagaajista, dantiina ku foofa. Anaka waxa noo imanaya ka warwarina.
Inantaas waa Fariid, waa Fariid, inantaas waa Fariid.
Ta kalena ma aragtay markase la leeyahay Yuhuuddu dhibaato ee Falastiin ku sameysay. Sacuudigii baa halkan joogo daawanaya. Wadamadii Carabta wada joogta iyaku dhibaatada iyo inkaarta maxay u dhici weyday iyakoo trillions of money haysta? Waa maya, waxa iyaka ku dhici waaya anakana ma qabanayo. Markay wadamada muslimiinta adduunku isku yimaadaan and one nation la noqdo unbay Somaliland ku biiraysaa. Intaa ka sokaysa danaheena fushinaynaa. Iska daa Israelow, ha ku macal shaydaanku soo dego maanta oo Somaliland danteena ka arko, anagu isagaa raacaynaa.
Kaa dhex galoola waxa weeye awrkaaga awr hagaagsan baa lagu xidhaa. Yuhuuddu iyadaa dowlad ahayn, dhul ma haysato, caalamkii oo dhan baa laga cabay.
Dowlad waa dowlad, war waa dowlad weeyaan, waa dowlad jirta weeyaan. Waryaa, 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 inanta ka daba hadlin.
Walaal, bal sugi, Abu hadlaya inanka.
Waar inanta ka daba hadlin, nacdal baa kugu taala, inanta ka daba hadlin, waryaa.
Cayda naga daayo, u daa hadalka.
May walaala Walaala, ka daadoo raaliya, please, inanka Somalilanderka oo inanka hadlay iska daa, opinionkiisa aa dhiibtay oo adoo raaliya.
Laakiin se si edeb laha u hadlo, yaanu inanta naga caay, inanta yaanu naga caay.
May walaalo.
Buuqa inaga daaya cayma
Si edeb laha u hadlo, si edeb laha u hadlo.
Dood weeyaan.
May, haye walaala, soo daa. Abu, maxaa tiriday?
Walaal, waxa weeyaan horta yuhuud waxa weeyaan dowlad ma haysato.
Haye.
Labaad, dhulkana iyadoos kama leh, waa dowlad cambaaryadiiba waxa weeyaan maaragtay maxkamadii adduunka waxa weeyaan maaragtay beegsanayaan, bartilmaamaysanayaan. Awrkaaga awr hagaagsan baa lagu xidhaa.
Haye.
Balan waxa ah oo qur-aanka Allah ku sheegay mar kastaba ay qooqaan inuu Ilaahay ciidan u soo saaro oo waxa weeyaan u baabi'iyo. 100 100 sano ma gaadhaan.
Ciidanka Saxaawiya.
Liibano kaa naga qabo, Liibano kaa naga qabo. Kaas inan buu ka daba tegey.
100 sanaba ma gaadhaan. Marka haddaa Soomaaliya kutub xidhatana de way la baaba'aysaa. Iminka waxa la hashii Nebi Saalax nin baa boqongooyey.
Waayo.
Iban waa soo noqotay, aad baa umahadsantahay. Opinionkeedu waan dhiibtay. Waxaana ku darayaa dadka markaste idhaaha, okay, Somaliland horta aqoonsigii way heshay.
Halkan ma taageersanin. Yuhuudda Ilaahay baa abuurtay. Qof le Yuhuud ha la laayo, qof le Falastiiniin ha la laayo, qof le aadama ha la laayo. Idaacadda Radio Alcadaala cid ha la laayo miyuud gala. Idaacadda Radio Alcadaala qof ha la laayo marnaba taageeri mayso, raallina kama aha, waayo intaba waa addoomihii Ilaahay. Alcadaala waxay taageersantahay cadaalad, waxay taageersantahay two state solution oo Israa'iil ah, waxay taageersantahay masaajidka Baytalmaqdes in muslimiintu ay intoodii ka fadhiistaan oo ay joogaan oo masaajidkoodii iyo intooda loo ilaaliyo. Qoladan dhagaxa dhinaca kala sheeganaysa dhagaxooda madaxa saarsaara dee la wada noolaado. Marka waxaan taageersanahay aniga iyo
Dhulka Soomaalida maxay ka aaminsan tahay reer Cadaala dhulka Soomaalida?
Dhulka Soomaalida waxaan ka aaminsanayay dad IQ-gooda hooseeyo oo garan waayey 70 sano si loo noolaado. Intii horena way dhimatay, intana way dhimanaysaa iyagoo noloshii adduunyada arag. Waa intaa. Somalilandna Etoobiya dhul qaadanaysa oo loo ciyaarsiinaya party two.
Oo badda qaadanaysaa. Hadhowna Jigjiga sida Christianity-ga iska noqonaysaa, sida Carabahana dad cunsuriyiina ma nihin oo dad aada loo dhex galayno u guurka iyo ummadda inay isu eg oo iswada guursanayaan. Marka Etoobiyaan iyo Oroma ay nagala wareegaysa baddana, saasaa lagu qaadanayaa oo aragtidii Melelik ay ku suurtagelaysaa. Israa'iil meesha iska fadhiyaysaa, inteennan dhexe iyo ilmahan sii dhalay intaasna waa iska yara noolaanaya. Wixii intaa ka dambeeyana Etoobiya iskale badda. Waa tashan weyda, waa laydin talay. Halkaan argaxisaa lagu soo deynaya, qabiilo isu dilaya, iyagana Daalibaani iyo balaayo iyo junuuda lagu sii deynaya, akhirkana qofka dowladaha loo qaybinaya. Su-aal kale yaa qaba?
Adiga su'aal kalaa qaba hadee adiga saaxiibka.
Waad weydiisay walaale, waad weydiisay. Ukaadi walaal, ka baxdee.
Haye, sida.
Liibano, su-aasheedu waan ku salaamayaa, akhyaarta kalena waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, Liibano, maadaama Somaliland la aqoonsaday, Israel aqoonsatay, ma ka faa'iideysanaysaa maadaama Israel wadan tiknolojiyadda ku horumaray tahay, biyaha ku horumaray tahay, dhanka militariga Somaliland ma ka faa'iideysanaysaa? Taas waa kow. Dhanka kale Somaliland ma ka faa'iideysanaysaa maadaama uu Somaliland wadan aan ognahay wadan dhaqaalihiisii soo kobcaya ay tahay, dhanka biyaha abaaraha ma ka faa'iideysanaysaa dhinacaas oo kale, mise sida Muqdisho aanay uga faa'iideysan Turkida dhanka militariga iyo saanada qalabka ciidanka, ma saas oo kale ay noqonaysaa? Bal ku soco.
Somaliland jaanisyo fara badan bay haysataa, laakiin tiimka meesha jooga waa corruption, waa musuq maasuq, waa nimanka IDgii nabadgelyo ka dhigay, beersooshii markabu soo socdo, habeenkii isku laaya cisbitaalkii Taiwan cidda mashruuceeda qaadanaysa iyo ka Burco, jaadkii Burco dagaalka abuuro, ummadii isku dilaya, Berbera duulaan dhulkeedii ku ah. Marka waxay ka dhigayaan dee private oo iyagu ay la galaan dowladaha la keeno. Taasi miyay publicgii gaadhaysaa iyo danyartii? Maya. Laakiin meelo yar bay saameyn naga yeelanaysaa, way jiraysaa, laakiin xagga ammaanka in lanaga caawiyo waa suurtagal. Xagga horumarka dee dad nimankana wada qandaraastay.
Weygaan walaalo, waxa dhacday beri dhaweyd, horta mentality imika way isbedeshay, laakiin beri dhaweyd waxaan jeclaan jiray inay all Somalis isku wada yimaadaan ee wadan noqdaan. Exactly imka hadalkan aa ka dhawaajisay, maadaama Soomaalidu iyaku ay dee nolol samaysan waa iyaku isku soo jeedaan inay ma aragtay inay de in anakuna danteeni ka shaqayno, laakiin
Ilaahay wuxuu leeyahay dalmaray, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay tusaale lagu daydana Ilaahay baa ugu wanaagsanaya.
Yes.
Haddaydan istakfirulaysan, qoom istakfirulaysan ayaanu keenaynaa.
Waa run.
Waana laydin dhaafinaya idinka. Istakfirla quraanka la isku
War
iyo khayraadka iyo shidaalka iyo latuniyanka iyo macdanta kala duwan ee Ilaahay siiyey. Habeen quraanka istakfirla iyo caqliyad way diideen.
Waxbana kuma ogola Libano, annakiina Soomaalidii Somalilanderskina waxba uma ogola. Marka waa inaan ku qasbanaan inaan wadankeena dhisano ha.
Jabuuti waxaa galaafanaysa China, innaga waxayna qaadanaysa Etoobiya iyo Israa'iil, iyagana waa la baabiinaya. Marka Geeska Afrika waa loo talinaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, aan su'aal ku weydiiye, aan su'aal ku weydiiye sidaa.
Dee jimaa su'aal badanayda adigu.
Dee inaad dee mar walba waad iga soo dhex galaysaa, maxaa kaasi adigu horta hadal adigu Dee inaad su'aalna ma weydiinaysa ninka odayga ah, anigana waa iga dhex galaysaa.
Jimaa hurdada liibaan saaxiib.
Ninkaan su'aal weydiiye, maxaa kaasi suldaan?
Ku soco, cabashada ma wanaagsan, ku soco.
Ha, ma ninka odayga way hor haray. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga iyo saaxiibkaa ma isku ogeeday inaad mataqaana hadday geelwato bixisaan, mise keligii baa goostay sida adiga?
Maxay bixino?
Geelweyto meesha la yidhaahdo oo mataqaana hadee degaan adiga xaqulaha isagana madaxweyne u noqonaya inaa mataqaana
Anigu ninkii ka dagaalamayan hay Muuse Ismaaciil warka waa u sheegay, qabiilista weynaada baana oo Soomaali oo dhan taqaano qabiilistana dhul
Dad baa labadaba isla ogaayeen, labadaba isla ogaayeen caaqilka iyo labada.
Qabiilista dhul ma bixiyaan kuuri, qabiilista dhul ma bixiyo. Marka geelisiyo waxbariyaa ina qarraa bixiyay.
Sultan Liibaan oo ku salaam caaqil, adiga shacabka waan salaamay marka koowaad.
Waxaana weydiistay suldaanka Warsangeli siduu isugu sawiro, sir waan ku siiyey geeleytiyo waqdariya, ka bixiyeyna ma yihi, ka laga qaadayna ma yihi.
May waqdiri lama bixina, waa geelweyto weeyaan meesha la bixiyey meeshaas. Laakiinse annaga maan ogola, annaga maan ogola siyaada.
Laakiin adigu saaxiibkaa ma la isla ogolayd arrinkaas? Su-aashan ku weydiiy waa taas.
Mute gal. Suldaanka wuxuu weydiistay si uu nabadda ula qaato oo arrinta Puntland soo shaqaysay ula qaato in Geeleyto iyo Waqdariyo mid la siiyo. Dee Cira wuxuu Geeleyto qaado. Muse Ismaaciilkii ninka telefoon u diray waa aniga yidhi arrintaas waa qalad, dhul aan Warsangeli lahayn in la siiyo waa qalad.
Maadaama saaxiibkaa la shaqaynaysay cabinetka iyo wuxuu soo dhisay oo welibana dadka uu mataqaanaa adeeg uu xagga usoo magacaabay Cabshir Magaalo oo weliba saaxiibka oo isku magaalo ku noolshiin oo isku waddan ku noolshiin, ma mataqaanaa ma qayb baa ka ahayd arrinkaa laftigeeda sida caadiga?
Maya, maqaaxidiisa doqon.
inaa Dad aana mateli karin inaan noo soo magacaabo annaga sida caadiga.
Marka qofku wuxuu weydiiye, waxaan jeclay inuu aamuso sida namba su'aashiisa u dhegeysanayo.
Hadal kuma dhameyn, absolutely sida.
Maqaaxida doqon waayeyna Ciraale aniga ima shidna. Ciidagale dembigiisina waxaa la yidhaha Khadar, dembigii gobolka Cerigaabana waxaa la yidhahdaa Magaalo. Waan labadooduba dee waa isku camal, waa isku bilaamacni. Marka dembi aa gasheen baa laydinka goynayaa. Ilaahay Ciro idinku soo dhiibay Cabdirashiid Magaalo. Dembi uu Ciidagala galayna Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay mid la yidhaha Khadar Dhukur oo dhaqan xun. Su-aal kale yaa qaba?
Dembigee baanu galnay haddaan su-aasha ku weydiin?
Ciro inaad doorateen kaynu wada galnay.
Dee adaanu yirin doorta.
Dee aan bas anigu dukaanka helay maynu ina miro dooranayno, Gabooso doorano. Ma dhul
Access ma haysan iyo meel oo lagu doorto.
Haya, hadda waxaan ku idhi haddaynu ina miriyo Gabooso dooran lahayn, dhul Daarood baa laynoo soo bobi lahayn, Daarood dul siiya laynama idhahdeen.
Absolute, waa fahmay. Hey, hore inoo wada, hore inoo wada marka.
Yaa su-aal kala qaba?
Su-aasheedu waxay tahay, Libaano, ma laga yaabaa mustaqbalka Somaliland inaad ka noqoto madaxweyne? Ma dhici kartaa? Su-aasheedu waa intaa. Waa mahadsantahay.
Ilaahay xaggiisa wax walba waa ka suurtagal. Aniguna waxaan doono dee nin u dadaalabana oo aayadaha aaminsan, walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan doonaya xukuumadda iminka aan dhisto, shantan Cira fadhiyo, shanta dambena nin kala fadhiyo. Ninkaasi dhammaadkiisa, mudaxileedkiisa, waxaan leeyahay mar labaadaan ku doortay ururadii fur, kaygana ku dar, annaan cod kula raadiyey. Siyaasadduna oo dhabarkay xoqan ku xoqe, waanaan ku heshiinay ragga soo socda.
Madaxweynaha Ciro ka dambeeya miya? Ka Ciro ka dambeeya miya? Ka Ciro ka dambeeya miya?
Heedha Liiba, ma maqashaa, caaqil?
Haa, ku socda.
Niyad waa ku salaamaya. Horta iminka waxaan ognayna meeshii Ciisaha iyo waxa weeye ay maamul goboleeda waxay foosto soo riixayaan. Xukuumadda Ciro iyo dowladda ka hadlaysana maana arag. Maxay saameyn ku yeelan kartaa qaranka iyo jamhuuriyadda arrintaas?
Wallaahi si aanay saameyn u yeelan, waa aniga Cabdi Toosiya ee yidhaahda xeer Ciise u toos, dagaalka Boorama ka socda u toos, iminka maacawada waxaan lahaa Guban u toos, waxaan lahaa magta guuxa ka taagan kordhi. Marka dee waan saaray mas-uuliyadna waxay iga saaratay inaan ku ilaaliyo si aan qaranku u dumin, ilaa haddii kale dadka dembiga qaranku raacaya anaa ka kowa oo keenay meesha. Su-aal kale ayaa qaba?
Liibano, iyaran ku darsado. Horta dadka waxaan u sheegayaa, madaxweyne si loo noqdo waa easy. Walaala yarsug, saa madaxweyne loo noqdo waa la noqon karaa, laakiin waxa ka saameyn badan waxaasoo idil qofka madaxweyne keena, madaxweynena bedela, tuu doonana qora oo bulsho idil hogaamiya, tiisiisuu noqoto, Ilaahayna siiye stamina, karti iyo hal adeeg uu mowjado badan ku bedeli karo oo dadka quluubtooda uu midaysan karo oo kalba meesha u doono u jeedin karo. Qofka ayaa wadana dumiye, wadana dhisa, xukuumadna dumiye, xukuumadna dhisa. Xukuumaduhu waa 20, weliba special xukuumadaha Afrikaanka, wax lagu dumin karaa 48 hours ayaa lagu dumin karaa. Imka berigii dhoweed Boorama wax yarba wadanka ku dumi gaaray, laakiin waxa qofka ka weyn qofka wuxuu doono sameeya. Marka Liibaan waa personalityda iyo psychologyda uu Ilaahay siiyey Soomaalida ee ku yar tahay. Honestlyna, wallaahi Liibaano, dar Ilaahay baan u arkaya sitaan ku daawanayay. Honestly, qof staminaada leh iyo maaragtay hal adeeg iyo daa psychologydaada saa doontid u bedelisid, Soomaali way ku yar tahay, waa one or two malaha. Marka geyiga Soomaaliya baan ka hadlaya, from Djibouti oo Somaliland, shanta Soomaaliyeedba hal adeeg uma aragtay mawjado iduu ku hogaamin karo waa adi weydaan walaalo. Dee waana shakina imada saarna, xukuumaddaas aad dooratid unbaa shanta dambena qabanaysa insha Allah. Waa idin wada salaamayaa, jimco mubaarak.
Su-aal kale aniga su-aal kale aan weydiinaya, caaqilka weydiinaya iyo Iyo labada.
Su-aalahaagu badanaa. Su-aalahaagu badanaa 10 jeer baa su-aal weydiisay.
Inaadoo dee ninkaas su-aal uu soo fadhiista meesha, maad adigu su-aal ma weydiinaysaan? Mute gala markaa, su-aal ma weydiinaysaa?
Anaga su-aal weydiina, mute gal.
Haye, haye, weydii, haye, weydii.
Caaqil, waan ku salaamay mar koowaad.
Ma kaa qaada.
Caaqil, xaaladda waddanka waa ka war haysaa. Xaaladda waddanku waa iska aqoonsina, dee aqoonsina ma sii muuqatee. Maxaad arrinka aqoonsiga ka odhanaysaa? Arrinka aqoonsiga weli de waa 50-50 arrinkuya.
Wallahi Israa'iilna aqoonsatay dee wayna wada arkayna gidiga, laakiin maxaa xiga? Waa su-aashii dadku wada sugaya. Odaygana wuxuuna yidhi waxa xiga inaan hodheel lacagta ka bixiyo, Israa'iil casuumad tegaysa aan isku dhex sawiro, kursigii islaanta marwada qaranku lahayd aan ku fadhiisto, xafladdii subaxii aanan ka qayb gelin, iminkana aan sugo si ay Tel Aviv iyo Israa'iil igu kaxayn lahayn Abraham Accord. Wixii dambe diyaarada aan isku sawiro, wixii dambe xigana isagaynu ka sugayna. Oo anigan de aniguna le bal waxaasi hay xigaan oo siinaya tusaalooyin xigaya oo ummadda anfacaya. Su'aal kale ayaa qaba.
Og su-aasha su-aasha
Libaanow, u kaadi.
Su'aaladaa ku raaciyo abayarka adiga. Nin Najax Bedel la yidhaahbaa caawa soo yar hadal qaaday, ninkaa ma dhegeysatay? Abtina waanu ahay, abti buu yahay buu yidhi.
Su'aal kale miyaad qabtaa? Madaxweyneyaashaan la hadlaa ma madaxweyne?
Soo hadal qaadin hadee dadka ashqaasta dhalinyarada soo hadal qaadin, dhalinyarada meeshaan ku soo
Waxaa naga daa.
Way.
Haa, ma weydiiya?
Ha.
Haa, waa salaamantahay. Anigu waxaan qabaa Soomaalida horta niyo waxaan wada noqonayba camal la'aanta xagga naga gaadhayba, bulshadii oo dhan siyaasiyiin baan noqonay. Siyaasadda wax kasta waan ka garanaa oo de waxaan moodaaba dee meel aanan taagu ahayn inaan wada galnay, ma ogtahay? Oo 90% runtaa fiican dadka xaggan fadhiyaa siyaasadda de ma garanayoon, way maqlaan waa.
Su-aashaadi maxay tahay?
Ha, su-aashaydu waxaa tahay goormaanu ka baxaynaa dee inaanu ku mashquulno siyaasad iyo cid baanu soo weeraraysa iyo dagaal iyo goormaanu galaynaa noloshii aan rabnay? Dee 35 sanuun baanu dagaal ku jirnay iyo cabsiyo, goormaanu adduunka la jaan qaadana? Aniga taasay la tahay.
Goorta wixii aad xaq u lahayd aan jeebka rag ku shuban oo waxaad ku mashquuli lahayd lagu dhiso garoon kubad, iskuul, caafimaad, shaqa abuur, farsamadii gacanta, waxaad ku mashquusho. Marka haddii lacagtii aad ku mashquuli lahayd iyagu ay jeebabka ku shirteen, adiguna iyagii baad ku mashquulaysaa. Marka dadku way saxan yihiin.
Okay, caaqil, su'aal baa qaba aniga, absolute abantu hadee mid waa mid oo hadee anigu waxaan ku arkaa nin oo madaxweynena soo saaray, hadee madaxweyne riday sida caadiga waana siyaasadaha adduunyada sida u shaqaysto, kaamirada iyo dadka loobiiska iyo dadka caqliyadda iyo macnaha ku shaqeeya hadee oo ummadooda dee hadee wax u macneeya si ay u sameeyaan wey, absolute. Okay, madaxweynaha soo saartay. Okay, madaxweynahaas arrimuhu ku shaqeynaya ma mataqaana adiga iyo tiimkaaga ku hagaya iyo howlaheeda, mise mataqaana iyaga howlahooda markaa hore usii soconaya hadee sida caadiga hadee, mise dadka marba mid qof unbaad ka hor keeni doontaa? Haddii aad haddaadba kan bahagayn, haddaad mid kale haddana ummadda hor keento, sidee ummaddu hadee sidee bay ugu soconaysa sida caadiga hadee markaa haddaad fahanto?
Kumaan fahmin. Burtuqaal badan baad saaxib.
Ha, ima maqashaa Sultan?
Halkan vitamin C un baan ka fahmay, waayo burtuqaal badan baad cabtay.
Aad u weyn ma basha caaqil.
Warni horta dhe.
Hal mar saaxib waqti degay anaa su-aasha sii weydiiyey ilaa matan joogay.
Inaad ma iida inaad weli caawa soo qabsaday.
Sultan, waxaan ku weydiinayaa haddii iminka ay noqoto, waa ogtaho dee nimankaas reer Soomaaliya waxay leeyihiin ictiraafkiina ma soconayo, xoog baa wax sistemo fara badan bay sheegayaan. Ma kula tahay in aan inagu aqoonsigeena waxyaabaha naga caawin karana tahay inaan tan qubadeena dhisano, aan ku duulnaba Muqdisho, oo waxa weeye sidii soo Suudaan iyo Suudaan loo kala raray ay beesha caalamka soo dhex gali karto markaa?
Dee haddaynu madaxweyne wax ku duulaya oo kartida iyo awooddaa leh, dee Laascaanood baynu qaban lahay oo maalintii talo wixii dhowta kama dhaceen. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba inaad.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasheedu waxa weeye
Waa balihii suga Asxaabay.
Xukuumad muranaa.
Maya walaal, maya walaal, adoo raalliya in yar, one minute.
Ma ilaa caawan inaad inaad naga xisho.
Gaaraan eri Highway bay saaran. Waar haddaas hadduu soo qabtay caaqilkiisu. Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, taageerayaashaadii baan ahay eges eges. Weli kaama hadhin. Wixii dhacay oo dhanna waa la socdaa. Xanuunkana waa kula qabaa. Codkeenu mar dambe isma maqal. Maalmihii adkaa mooyaane dib ismaynaan maqal.
Filin la dhaafay buu tigidh u goosta, xadhig iyo xanuun iyo wax soo dhacay. Waa habsankaasi, waa habsaamay. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, su-aasheedu waxay tahay maadaama Somaliland muxuu ahaye hadda Laascaanood laga jaray, Ma kuu muuqataa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxyaabo badan reer Somaliland u maleegayo, ma kula tahay inay xukuumadda ka gaabisay inay muxuu ahay ciidanka militariga saanadiisa iyo awoodiisa kor u qaado? Waa mahadsan tahay.
Wallaahi dee madaxweyne wax lasoo maleegay hadduu iska qabanayo buugga xeer ciisu iska qaban lahaa. Dee waa kii ku dhex waashay haya maya yidhi. Marka de waxa xasana warba kama hayo. Su'aal kale.
Anaa qaba inaad su'aal kale.
Sida kale aan raacanaya waxay tahay Somaliland sirdoonkeedu ma u tababaran yahay inuu khatarta Soomaaliya ka hortago, maadaama Soomaaliya cadowga koowaad ee Somaliland u tahay oo aysan ogolayn inay reer Somaliland noolaadaan? Sirdoonka Somaliland uu soo maray Faysal Guhaadna ma kula tahay inay muxuu ahaayey khataraha ka hortagi karaan?
Wallahi waqtigii Faysal Guxaad uu yaradkaa oo maamulka si wanaagsan buu u shaqaynayay. Laakiin dee iminka argixisadan xalay la qabtay shacbi baa soo sheegay oo midka laga dhaawacay, kuwii kale New Hargeysa lagu qabtayna shacbi baa sheegay. Marka waxaad moodaaba shacabku inay dee shaqadii hayaanba nabad sugidda. Marka waxba ma jiraan meesha macnaheedu weeye. Talabaad meesha hadda laga qabanaya waa Hargeysa.
Anaa inaad qaba Liibaan su'aal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaad waa ku salaamo.
Kaa qaada.
Inaad waxaan joogaa magaalada Boorama la yiraahdo ayaan ku suganahay. Nin reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo habara wada Sacad Muuse Xuseen Abubakar ninba gawaana berihii Geedeeble iyo xaggaa ka soo jeeda. Kowdha inaadeer caawa igu horeysa qolkaaga soo karay, aad baan inaadeer kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay.
Waxaan inaadeer Booramaan joogaa imika 3 sano baan ka shaqeeyaa. Wixii maalintii dhaweyd ka dhacayna inaadeer waan ogaa. Xuku oo dee shaahidilaan ahaa inaadeer waan taagnaa, ma garanaysa. Waxaan qabaa niyow inay jilicsanaan badan iyo baahsanaan badani jirto. Bal Liibaano inaadeer maxay kula tahay magaaladii imika habeenkii ciidanku inta badan ma soo baxaan oo ciidanka boolisku awal dee roonday qaadi jireen?
Horta roonda waxba ma samayso ee intelligence.
Cadowguna inaadeer u badan yahay.
In yaraan idiin sheego roondadu.
Cadowguna inaadeer horta u badan yahay.
Roondadu marka wax lasoo sheegay meel lagu sheega ereyada roondo si aanay u baxsan ayaa roondo la yidhaha sideedaba shaqada roondadu.
Waan ku garanaya inaad ere dhegeysa.
Laakiin iska wad.
Waan wadaya inaad ere bal caawa qura soo qabsaday yar iga raadlaha oo yar samra ilma adeer.
Haya.
Markaas inaad jilicsanaan badan baa jirta. Habeenkii imika xalay toolo kale saacaddu markay ahayd 2dii magaalada xabad baa ka dhacday.
Magaaladii?
Boorama.
Haye, ku soco.
Xabad baa ka dhacday, gaari u soo baxay ma jirin, meel xitaa ciidan meel maraya ma jirin. Markaas inaad cadowgeennana wuu badan yahay, Jabuutina fara baas bay nagu haysaa in ilma adeeryaal. Markaas
Marka waxaad leedahay Cabdow toos.
Cabdow toos baan leeyahay. Cabdina waa hurdaayo, waad garanaysaa dee adeer Liibaan.
Si fiican, Somaliland oo dhan baa ogtaasay Cabdi Hurdaye. Su'aal kale ayaa qaba.
Waxaan su-aashii markii maan ku dhamaystirayna waxaan ku weydiinayaa horta Soomaaliya seen oo wada shaqeyn karnaa Somaliland amniga xagga dee burcadka iyo argagixisada iyo amniga xuduudda iyo waxaas, mase wada hadal nagama dhexeyn karo, mase dee seen u sugi karnaa dee amnigana wada khuseeya si Soomaali ahaan iyo xuduud ahaan iyo wadan ahaan?
Soomaaliya waxba isuguma jiraan iyadaan wada shaqeyna. Puntland baynu ayaa xuduud inala leh oo maamul goboleeda, iyadana wada shaqeynayna. Su'aal kale ayaa qaba.
Sheedu Liibaan waxay tahay maadaama Laascaanood Somaliland ka mid tahay, bal nin intelligence aad tahay, bal sidee baa loo soo celin karayaa dadkaasoo in waxna kala gaadheen, maadaama reer Somaliland yihiin, bal sidee baa loogu jawi nabadeed loogu soo dabaali karayaa labada dhinac?
Maalintuu Isaaq afxumada joojiyo dhulkuma Guure, dadkaa guuraa. Dowladduna ay wada hadal hoose ay gasho, qarashkeedii iyo lacagteedii iyo nidaamkeedana ay diyaariso iyo saami qaybsigeedii iyo dheeraadkeedii iyo magdhowgeediiba. Waay, yaa kale su'aal qaba?
Dowladdu ma u soo jeedaa? Aan kugu celiyo su-aashii.
Shacbiguna uma soo jeedo, dowladduna uma soo jeedo, iyaguna inoma soo jeedaan. Su'aal kale yaa qaba?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Liiban waan ku salaamay, dhammaan asxaabtaada gesigaan aad ayaan u salaamaya. Salaan ka bacdi walaal, wax badan baan ku daawanayay, aadna waan kuu taageeraa. Qof hadal adag oo runta taabta ayaa tahay. Berigii hore waxaad kasoo horjeeda Muuse Biixi, haddana Cire ayaad kasoo horjeedaa. Ma is leedahay inaad fikradda saa u fikiraysa inaad ka bedeshid si ay wax u hagaagaan, dadkuna u noolaadaan? Waa ognahay Hargeysa qaarna waa Meelna waa lagu dhiban yahay, qaarna waa dharagsan yihiin, qaarna waa gaajaysan yihiin. Marka si Soomaalinimo miyaad ka shaqayn, maad ka shaqaysan instead of aad ka shaqaynayso gooni u goosad, maadaama 35 years ay aad waqti weyn oo badan ay tahay, wax weynna lagu bedeli lahaa, ilaa iyo haddana ay wax iska bedel oo muuqda aysan sameynin. Maxamed Siyaad Barre waxyaaluhu ka tagay uunbaa hadda laga sheegaa Hargeysa marka laga hadlayo, wax muuqdo ay dowlad kas aad samaysay ma jirto. Marka fikradaada inaad bedeshid oo Soomaali weyn aa u abaabushid, taas miyaysan kula qumanayn? Haddii tii horna aad ku qaldaneyd, tanna aad taageersanayn, wax hagaagayn hore aysan u jirin. Waa saasaan kaga baxay walaa, mahadsanta.
Waxaad leedahay laba fooq oo waaweyn masalaha iga soo dhiso oo Xamar yaro jibood oo markay shaqadu kaa dhamaatana hadhow iska tag. Ilaa tani waa rabitaan shacab, iyagaa u codeeyey, raba, u ordaya, waana go'aan dadweyne. Cirrina wax kama bedeli karo, Liibaana wax kama bedeli karee. Haddaad leedahay kaale Xamar nala jiib iyo qareen iyo lawyer noqo oo advocate u noqo midnimada, adigana laba fooq oo waaweyn masalaha aad ka dhisatid, waa dood gooniya.
Anugu taasaan kugu taageeri lahaa, maybe waxbaa isbedeli lahaa.
Waayo haddaba fooqyadii waaweynaana diyaariya, gaari bullet proofana diyaariya, qarashkiina diyaariya, aniguna dee lawyer baan, advocate baanay, xun baan dee idku hadhadli doonaa.
Waan kugu raacsanaa walaal.
Waa mahadsan.
Liibano, su-aasheedu waxay tahay muxuu ahaayey?
In yar walaa mudka gal.
Ay ku soco.
Su-aasheeda waxay tahay nin yahow, sidaan qabyaaladda ugu bixi lahayn. Iminka waynu aragnayo Soomaalida mid bay ahayd. Marka hore shan Soomaali bay ahayd, iminka 10 bay u kala baxday, Puntland, Jubbaland, waa tano Somaliland ba hadda Laascaanood baa gooday, haddana Boorama sii dhaliiganaysa. Manla tahay inaynu ka dhigano new boqortooyo sida Sacuudiga, inaynu qoys aynu siino kursiga oo waxa weye maaragtay markaa kaa ku ilaashano qoysuun dharka markaa si aan uga bixi lahayn qabyaaladda? Taas ay meelo qurux badan tahay. Maxay kula tahay, Dhiibano?
Dee markaad guursanayso qolamaatee baa lagu odhanaya, markaad wax disho ama lagu dilana qabiilkii baa loo baahayey, markaad ID qaadanaysana caaqilkaagii baa loo baahayey. Marka waa in dowladnimadii la soxo si qabyaaladii looga guuro. Soomaalina waa bilaa dowlad. Su-aal kale ayaa qaba?
Liibano, su-aasheedu adigoo mahadsantahay, waxaan ku weydiinayaa maadaama lafdhabar u yahay caafimaadku, xukuumadda hadda joogtaa, maadaama goobaha caafimaadka Somaliland ay ku liidato, bal door noocyaabay ka qaadan karta xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro? Waa mahadsanta, caaqil.
Cabdiraxmaan caafimaad iyo ceel toona diyaaru maaha. Sanadka horena miisaaniyaddii Muuse ku shaqaynayay, wixii Muuse u qoray ummadda uu u qoray. Sanadkan wuxuu 80% waa amni, amnigiina waa taa shacbigu ay qabanayaan argagixisada. Marka Cabdiraxmaan waa jeebka iyo gacanta. Su-aal kale ayaa qaba?
Su-aashaydu waxa weeyaan
Xukuumadaha dambena waynu eegi.
Abasugaana qabe.
Hay.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey, waa ku salaamo kale, waxaan ku weydiiyey laba su-aalood.